Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaaban doonaa qeybtii labaad ee casharkii taxanaha ahaa ama duruustii taxanaha ahayd ee ahayd qaabka ugu sahlan ee loo baran karo higaada luqadda Carabiga. Insha Allahu tacaala darsigan oo ah darsigii koowaad ee higaada Carabiga, laakiin inoo ah xalqadani xalqadii labaad. Insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa bal inaynu isdul taagno iyada oo kooban oo waxyaabihii ardayda waxaa jirtay in la baro alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo jim iyo xa, qaabkaa loo baro ilaa iyo ya lagu geynayo. Laakiin waxaan isku dayi doonaa anigoo waxyaabaha muhiimka ah dul istaagi doona insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa in aan ka hadlo inta muhiimadda ah, inta aan muhiimadda ahayn iyo inta muhiimadda ah. Marka halkan waxaan ku aragnaa inuu inaga muuqdaan ilaa iyo ya oo qeybta Carabiga ah, alif, ba iyo ta iyo tha iyo jim iyo xa ilaa iyo ya inay nooga muuqato. Laakiin waxaad aragtaan iyadana xaraf kale oo inta badan aanay dadka macallimiinta ahi ama macallimiintu aanay ku darin, taasoo ah waxaa inooga muuqda dusha sare inooga muuqda. Tani waa ba weeyaan, tan waa ba weeyaan, laakiin waxaa dusha sare ka muuqda inta badan laguma daro. Marka meeshii aynu ka dhigi lahayn alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo jim iyo xa, waxaan u arkay in kuwaasi ay ka munaasabsan tahay in loo barto qaabkan. Marka insha Allahu tacaala qaabkan waa qaabka ugu sahlan, waxyaabaha aan loo baahnayn oo dhan ayaynu meesha ka saaraynaa, waxyaabaha loo baahan yahay keliya ayaynu diiradda saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka aynu bilowno oo aynu ku bilowno qaabka aan isleeyahay waa ugu sahlan yahay ereyga, ereyada muhiimka ah iyo waxyaabaha muhiimka ah ee aynu ku baranayno insha Allahu tacaala. Waxaynu doonaynaa oo kale in aynu bal istusaaleyno waxyaabo muhiim ah oo ay tahay in aad mar walba maanka ku haysid. Haddii aad hore ugu taqaanay in qaabkan loo dhigo, qaabkan ah alif oo kale kaa yahay, ba oo kale kaa yahay, ta oo kale kaa yahay, tha oo kale qaabkaas ay tahay, thadii qaabkaas oo kale ay tahay, jiimkii oo kale qaabkaa u yahay, xadii oo kale, khadii oo kale ay qaabkaa tahay. Insha Allahu tacaala qaabkan waxa weeyaan waxa qaabkaasi waxa ka muhiimsan inaad la baratid. Marka ay ba tusaale ahaan marka aan qorayo taasi ba ayaad u taqaanaa baa laga yaabaa, laakiin ba'da caadigu saas maaha. Macalinka luqadda Carabiga inta badan wax dhiga waxa uu rabaa kelmadan keliya inuu ku fahansiiyo, laakiinse ma doonayo markay xilligan oo kale ay tahay, ma doonayo in uu ku fahansiiyo ba'du say u dhiganto iyo qaabka ay tahay. Haddaad isweydiinayso oo ba'du say u dhigantaa, qaabkee tahay, ba'du waa adiga oo sidaa u qoray kabacdina aada u samaysay kordhig wax loo yaqaano, taasaa ba ah. Laakiinse tani ba ma aha. Laakiin shiikhaasi ama qofkaasi ku doonaya inaad baratid luuqadda Carabiga ahi ma rabo ba'da inuu ku tuso, ee wuxuu ku tusayaa xarafka ba'da ka hooseeya qaabka loo qorayo. Aniguna laakiinse waxaan doonayaa in aan haddaba kusii tuso ba'dii oo caadi ah oo meel walba oo aad rabtid inaad ba maanta qortid aad ku qori kartid. Taasaan doonaya inaan kaa dhaadhiciyo, taasaan doonaya inaan kuu sheego. Marka waxaynu bilaabi doonaa bal qaabka iyo waxyaabaha la kala yidhaahdo marka ugu horeysa. Intaanan aanan qorin oo aanu gelin ba'da iyo qaababkeeda, laakiin waxaan rabaa dhowr erey inaan kuu sheego, taasoo ay tahay muhiim ah. Marka aan leeyahay ba oo kale, markaan qorayo ba oo kale aan qorayo oo saa u qorayo waan saa leeyahay kan kaas waxaa la yidhaahdaa soo ka carabi ahaanba kan hoose waxaa loo yaqaanaa xuruuf baa loo yaqaanaa. Waxaan sarena waxaa loo yaqaanaa xarako.
Haddii aan Soomaali kugu qoray waan kaaga bedelayaa. Waxa weeyaan waxaan doonayaa markaasi inaan kuu qoro tusaale ahaan ba'di saasana loo qorayaa. Marka tan waxaa loo yaqaanaa xuruuf baa loo yaqaanaa ama xaraf baa loo yaqaanaa. Halka tanna loo yaqaano xaraka. Magacaasa labada magac baa la kala yidhaahdaa. Marka xuruufta iyo xarakadu haddii Soomaali ahaan la dhahayo, xarakada waxaa la yidhaahdaa shaqalo, shaqalo baa loo yaqaanaa, halka xuruuftana la yidhahdo shibane Soomaaliga. Marka maanta ku bari maayo waxa Soomaaliga lagu yidhaahdayo waxa uu yahay, laakiin waxaan doonayaa in aan ku baro in waxa xarafka ka sarreeya oo kan ah loo yaqaano xaraka, waxa kan ahna loo yaqaano xuruuf. Ayaa intaasaan doonayaa inaan ku kala baro marka ugu horeysa intaanan u gelin casharka ku saabsan qaabka yacnihii loo barto ama qaabka ay higaadu tahay. Marka hore waa inaan isla baranaa in aan ula jeedo tusaale ahaan oo kale, in aan ula jeedo tan oo kale, aan tan ula jeedo xaraf aan ula jeedo, tanna aan ula jeedo xaraka aan ula jeedo. Marka ugu horeysa intaasi waxa weeyaan in yar oo ku saabsan hordhaca ugu horeeya ee ku saabsan casharkan. Marka insha Allahu tacaala isla qeybtan ayaanu sii falanqeyn doonaa. Qeybtan ayaanu waxaan u kala sameyneynaa xalqo xalqo. Marka insha Allahu tacaala waxaynu dib isugu soo laabanaynaa xalqadan xigta oo aan ku sharxi doono waxyaabaha loo yaqaano kuwan. Marka xalqadda xigta waxay noo noqon doontaa inaanu si guud aanu usii galno oo aanu saa usii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.